Qiimaha xoolaha ee saylada magaalada Borama ayaa hoos u dhacay kadib markii xoolo aada u tiro badan loo iibgeeyey saylada magaalada Borama. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciil Tire oo SBC uga soo warrama gobolka Awdal.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ay ka kabanayeen abaarihii baanaa ee horaantii sanadkan ku dhiftay gobolka Awdal, ayaa waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid iibsiga xoolaha kala duwan. Telefishinka caalamiga SBC ayaa saaka booqday xarunta sirada xoolaha ee magaalada Boorama, waxaana uu kuurgalayay sixirka iyo kala iibsiga iyo xoolaha kala duwan ee la keeno sirada xoolaha ee magaalada Boorama. Qaar ka mida dilaaliinta iyagu ka howlan iibinta xoolaha kala duwan ayaa uga waramay telefishinka SBC qiimaha xoolaha iyo sababaha keenay inay hoos u dhacaan. Waa kuwan qaar ka mid oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka warramaynaa xoolaha iyo sayladdu say tahay. Waxaa weeyaan xoolaha maanta Boorama jooga soo hooseeyaan. Kala hore arafadii wuxuu ahaa adhiga iyaga ahminkii 75 iyo 80 buu ahaa. Maantana waa $40 baa ugu hoos. Maantana waa $40. Magaciisii baa $40 jab baa lagu dhaqo meel calayskaas ka iibka ma garanayn iyo culayskaas. Xoolihii way taagan yihiin, wax kala iibsanaya ma jiro. Waa ka adhigu hadhinayo, adhiga ahminkee la iibsan jiray dhana ka dhacday carabtii waxay ka dhacday mooyaane, annagu xoolihii dam way noqon noqdeen oo neefka ugu badan baa $40. Geela iyo looda dadkaa gasaarka oo wada mooyaane wax baabuurtana oo furan ma jiro. Alla wax dhaqdhaqaaqo magaalada Boorama leedahay iyo magaalada Soomaaliya leedahay wax xidhan tahay ma jirto. Taas yarashaasina wax ka dhacaan ma garanayno. Dadkii reer miyiga ee xoolaha soo kaxaysanayey ee ama dib u iibsaday ee dib u xusaar lahaa koobsha ay ka cabaan ma jira. Khasaarna kastuu gudaha tegey inta adhiga daaqaya magaalada ciiddaas ka badan yihiin. Wixiiboo ka jiro arrafihii jiraa ma jirto. Waa saa kulli xaal arrafadii maanta way naga saqiirtay. Tan xataas ka dhacday ma garanayno. Dowladda lacagta dib horisay iyo waxay leeyihiin la yeelay iyo kala la yeelay unbalayaa dhana u dhacayo xisaabtaas iyo wax la iibsanayo wax la kala.
Carafadan maanta qiimaha xooluhu aad bay u hooseeyaan, siiba wananka qiimahoodu ilaa 65 ilaa $70 la kala siisan jiray. Maanta halkan waxaa la kala siisanaya $40. Markaa sayladdu qiimaheedu aad buu u hooseeyaa carafadan maanta. Dhacaasi dhulka ma wareysano, xagu ka yimid ma garanayne, laakiin sayladihii la geynayey baa aan suuq ka jirin baa nagu war ah. Markaa xooluhu aad bay u jiifaan xilliyadan oo kale. Adhigu aad ilaa dhowr kun oo neef baa laga rari jiray sayladda Boorama. Maanta hadda wax 200 aan gaadhin baa laga raraa. Waxaana sababay qiimo dhacaas weeyaan.
Waa sayladan aanu ku noolayn, aroortii walba waa soo kallahayna. Annagoo soo kallahayna haddana wax alla waxaan ka qaadaynaa ma jiro. Meesha adduunka ay uga fadhiyaa uu dhaqaaqi leeyahay. Odayaashii baan nahay gegada. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adahaba in ay dee wax naga warhayaan. Dadka maanta midi mooye wax kale oo dhaqaaqayaan ma jiro. Sidaa baan ognahay oo haddii aan odayaashii.
Xoolaha sixirkoodu wakhtigii waxaan ku jirnaa, bishii waxaan ku jirnaa ay ugu xooluhu ugu wanaagsanaayeen ee bartankoogu ay tegay, ay xoolaha tegayeenee la rarayey. Maanta se waa iska yar sowsow weeyaanoo dee iminkayba wax inay yar dhaqdhaqaaqayaanaad moodaysaa. Waxa dambe ee dambeeyana Ilaahay baa og, annagu ma garanayno.
Isku soo wada duuba, saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa ka mid ah sayladaha ugu waaweyn ee guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo ay yimaadaan xoolo kala duwan oo guud ahaan ka yimaada dalkaasi Itoobiya. Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.